Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyay in ay qaadanayso mas'uuliyadda xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirasaaq ayaa sheegay in siyaasad xumada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulka uu magacaabay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ay horseeday in ay dad badan dhibaato soo gaarto. Waxa uu sheegay in ciidamo militari ah la duldhigay dadka iyagoo dhibaatooyin xooggan u geysanaya, balse nasiib xumo aanay jirin mas'uul ka tirsan xukuumadda oo u istaagay sidii xal loogu heli lahaa shacabkan xaaladda amni darro ku kacay ee xabadda lagala hortegay. Xaaladda ka taagan Laascaanood waa mid ka dhalatay dayaca xukuumadda iyo maamulkeeda ah, maadaama dad badan oo indheergarad ah lagu dilay magaaladaas oo ay wax ka qaban weysay. Ciidamo militari ah ayaa loo adeegsaday shacabka dibadbaxyada, aad ayaan uga xumahay. Waxaa intaas dheer hadallo kale oo qadaf ah oo keenay in ay dadku kacaan. Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa sidaa yidhi. Somaliland ayaa xayiraad gaar ah saartay magaalada Laascaanood oo sagaalkii cisho u dambeeyay ay ka dhacayeen dibadbaxyo sababay dhimasho, dhaawac, khasaare maaliyadeed iyo caburin lagu hayo shacabka magaaladaas.